Hay-adda Relief Humanity International oo ah hay-ad ka shaqaysa caawinta dadka dhibaataysan iyo sidoo kale dadka tabaalaysan, gaar ahaana waqtiyada lagu jiro xilliyada adag, ayaa waxa ay raashin gaadhsiisay 280 qoys oo ku nool magaalada Hargeysa, iyadoo ugu tala gashay bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadal ka jeediyey Xuseen Ibraahim Cabdi oo ku hadlayay afka hay-adda Relief Humanity International. Waxaanu sheegay in hay-adoodu ugu tala gashay in bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed ay u qaybiyaan raashinkaasi dadkan oo ay tiradoodu dhammayd 280 qoys.
Waxaynu halkan ku qaybinaynaa raashin loogu talagalay dadka masaakiinta ah inay ka faa'iidaystaan. Raashinkaa maanta halkan ku qaybinayno goobtan waxaynugu qaybinay 150 qoys oo ka mid ah dadka loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan Ramadaanta bisha barakaysan. Marka insha Allah raashinka la qaybinayaa guud ahaan ee nugu talagalay hay-adda Relief Humanity International ay qaybinaysaa guud ahaan waxa weeyaan 280 qoys weeyaan. Goobtan aynu iminka joognana waxaan ku qaybinaynaa 150 qoys baynu ku qaybinaynaa. Marka waxaan leeyahay qof kasta oo ka soo shaqeeya barnaamijka, Ilaahay ha ka siiyo fii miisaani xasanaat, Ilahay ugu daro. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra, Allah idin barakeeyo. Waad arkaysaan oo dad badan baa ka faa'idaystay oo dadkii mudnaa in la siiya ay ahayd ayaa halkan kaga faa'idaystay. Marka qof kasta ka soo shaqeeya waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, ajir badan Ilaahay idinka siiyo. Waayo waa bil Ramadaan, baahi badanna way jirtaa waddanka, baahi fara badan baa ka jirta, aad iyo aad u badan. Marka insha Allah khayr badan baan ka rajaynana.
Waxaa hay-adda Relief Humanity International oo fadhigeedu yahay Canada ay gaadhsiisay mucaawino 280 qoys oo danyar ah oo ay waxa weeyaan ay ugu qaybinayso xaafadaha danyarta raashinka kala duwan, mashruuca laga fangareyn yahay Feeding Forward. Runtii qoysaskani oo ay kala degan yihiin xaafado kala duwan, gaar ahaan hadda waa lagu qaybinaya xaafadda Koodbuur, xaafadaha kalena la gaadhsiin doono. Marka qoladaa soo gudbisayna jasaaka Allahuma khayr. Sida aad arkaysaan, dhammaan qoysaskii lagu talagalay waa la gaadhsiiyey.
Qaar ka mid a dadkii iyagu raashinka loo qaybiyey oo dhankooda halkaasi hadal ka jeediyey ayaa hay-adda Relief Humanity International uga mahad celiyey deeqda raashinka ee ay soo gaarsiisay.
Innagana waad naga ducaysateen. Dadka halkaa fadhiyo, dadku isku itaal maaha. In bugtaa jirta, in maanta waxba qabsan karayn baa jirta, in camal labaa jirta. Intiiba maanta dee lagama duceeye, afka caloosha ducaysee, afkii caloosha waa laynaga duceeyey. Cimri dheer baan Ilaahay nii baryey, cibaada Ilaahay nii baryey, aakhira jannada niigu duceeyey. Inta muslina halkaa fadhiyaad maanta dee ka farxiseen, si aad uga farxiseen Ilaahay inaga farxiyo. Anigu waxaan dadkaas suuqa ka ganacsada. Dee maanta inta aad siisana farxad weyn bay ii tahay aniga inta madani Maxmed meesha la fadhidaba.
Hay-adda waanu u mahad celinaynaa. Raashinka la isiiyey sonkor bay leedahay, bariis buu leeyahay, daqiiq buu leeyahay, saliid buu leeyahay. Idinka noo shaqaynaya iyo hay-adda soo bixisay waanu mahad celinayna.
Wasaabe Cabdi Goole, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.